Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay darsigeena 11aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana soo gaarnay casharkeen maanta uu ku saabsan yahay Suurat Ulfiil ama suuradda loo yaqaano Alam Tara. Suuraddan waa suurad maki ah oo soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, qiso dhacday Nabiga sala allahu calayhi wasalam intii aan la soo saarin ka hor ayay dhacday. Qisadaasna waxay tahay, waa qisa aada u dheer oo culammadu tafaasiirta ay ku keenaan, waan soo gaabin doonaa. Qisadaas waxay ku saabsan tahay ninka loo yaqaano Abraha, nin loo yaqaanay oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka hor joogay, wuxuuna gadoomiye u ka ahaayay dhulka loo yaqaano Yemen, wuxuuna hoos imaan jiray Najaashi, boqorka Najaashi loo yaqaan ayuu hoos imaan jiray, wuxuuna gadoomiye ka ahaa Yemen ayuuna joogay. Waxaa la yihahdaa wuxuu sameeyey ninkaas, wuxuu dhisay kaniisad weyn ayuu dhisay. Kaniisadaas asagoo ku raaligelinaya ama boqorka uu dhisay. Kaniisadii markuu dhisay ayuu wuxuu damcay Carabta xilligaas joogtay ama gaalada xilligaas ay joogeen ba waxay u cumreysan jireen ama u xaj u aadi jireen, Kacbaday u aadi jireen. Dadka walow gaalay ahaayeen, mushrikiin ay ahaayeen, haddana xajka waxaa loo aadi jiray Kacbadaa la aadi jiray. Marka wuxuu damcay Carabta inay usoo xajiyaan kaniisadiisa. Markaasay dadkay maqleen, nin ka mid ah Carabta ka mid ah ama Qureysh ka mid ahaa ayaa kaniisadii imaaday. Kaniisadii intuu imaaday ayuu dhexdeeda markuu galay ayuu ku saxarooday. Xaarkii iyo saxaradii wuxuu ku tirtiray derbiga ayuu ku tirtiray. Kadib baa waxaa loo sheegay ninkii Abraha waa loo sheegay. Waxaa layidhi, kaniisadda aad dhistay saasaa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi, yaa ku sameeyey? Waxaa layidhi, Carabaa ku sameysay. Kadib ayuu wuxuu ku dhaartay ninka Abraha loo yaqaano inuu Kacbada weerari doono oo Kacbada uu dumin doono. Kadib Kacbadii ayuu soo weeraray, asagoo watay ciidan uu wato, maroodyaalna uu wato, ayuu wuxuu imaaday Kacbada meel u dhow. Ade akhiiran markay Kacbada agteeda ay imaadeen baa Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro ayuu kusoo diray. Shimbirihiin waxay wataan dhagaxaan ayay wataan. Dhagax walba ay soo dayaan, qofka markuu madax ugu dhaco ilaa wuxuu ka dusayaa gadaal. Marka qisadaasaa laga sheekeynayaa, waa qis aada u dheer, laakiin markii lasoo aruuray waxay tahay ninkan oo Kacbada uu soo weeraray, Ilaahayna Kacbadiis uu ka difaacday wey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Alam tara, miyaadan ogeen Maxamedow, kayfa sida facala uu sameeyey rabuka rabbigaada biasxaabi alfiili, maroodiga dadkii siduu ku sameeyey, asxaabta maroodiga iyo dadka maroodiga wateen siduu ku sameeyey miyaadan ogeen wey. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartooda iyo sharqoolkooda, fii tadliilin, dayac dhexdii miyuusan ka yeelin wey. Oo wa arsala, miyuusan dirin, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila oo koox koox ah ama horin horin ah, shimbirahaasoo tarmiihim tuuray bixijaaratin, dhagaxaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka ahaaday. Fa jacalahum, miyuusan ka yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka casfin, sidii bal ma'kuulin oo la daaqay. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa dadkaas oo soo weeraray Kacbada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Rabbigan siduu u difaacay. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Nabi Maxmed oo miyaadan ka warqabin ama aadan maqlin wuxuu ku sameeyey Rabbigaa iyo siduu ku sameeyey qolada maroodiga wadatay oo doonaysa inay Kacbadu dumiso? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: alam yajcal kaydahum fii tadliil, miyuusan ka yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala dhagartooda iyo shirqoolka ay wateen oo Kacbada inay dumiyaan ah baada miyuusan ka yeelin wey. Oo miyuusan dirin wa arsala calayhim tayran abaabiil, oo miyuusan ku dirin korkooda shimbiro koox koox ah. Waxaa lagu soo diray shimbiro koox koox intii lagu soo diray oo dhagaxaana ay wataan, weliba dhagaxaantaas oo la dubay, dhoobo la dubay ah bay kusoo tuurayeen. Marwalba ay kusoo tuuraan, hadduu madaxa qofka ugu dhaco ilaa gadaal uu ka dusayo ama meelba ugu dhaco wuu jaray, wuu goynay. Marka wuxuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, miyuusan kusoo dirin shimbiro oo koox koox ah, kuwaasoo weliba tuuraayo dhagaxaan laga sameeyey dhoobo la dubay wey, oo markaas uusan ka yeelin sidii bal la cunay oo kale ama bal la jafay oo kale uusan ka yeelin wey. Alam tara, miyaadan ogeen ama aadan maqlin Maxamedow, keyfa sida facala uu sameeyey rabuka rabbigaada biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisi uu ku sameeyey wey. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartooda iyo shirqoolkooda, fii tadliilin, dayac dhexdii, oo arsala, miyuusan dirin, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila oo koox koox ah. Shimbiro waxaa lagu soo diray koox koox ah, shimbirahaasoo tarmiihim tuuray bixijaaratin, dhagaxaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka ahaaday.
Fajacalahum yuusan ka yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala ka casfi sidii bal ma'kuulin oo la daaqi wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii la dagaalamo ama diinkiisa la dagaalamo asagaa ka adag wey. Ilaahay ciidamadiisana lama koobi karo. Amaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wey. Marka dadkan waxaa lagu soo diray shimbiro ayaa lagu soo diray. Qofkii Ilaahay la dagaalamo marka ama diinkiisa la dagaalamo ama beedkiisa la dagaalamona asagaa ku filan way Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa qoladaas oo Kacbada kusoo duulay oo doonaya inay dumiyaan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala soo u difaacday kacbadiisi wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.